Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta dhaqdhaqaaqyo ciidan waxa ay ka sameynayaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Bakool, xilli deegaano hoostaga gobolkaasna dadka ku nool gobolka ay hub qaateen ayna bilaabeen inay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa warkaasi dhamaystiraya.
Wararka ah laga helayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Bakool, gaar ahaan tuulooyin hoostaga degmada Xudur oo ah xarunta gobolkaasi Bakool, ayaa waxa ay ku waramayaan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay saacadii lasoo dhaafa dhaqdhaqaaqa ciidan ay ka wadeen tuulooyin hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool, halkaas oo sida la sheegay ay ku wada dagaalameen dad shacab ah oo markaasi hub qaatay iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Horjoogayaasha dadka xoololeyda ah ayaa waxa ay sheegeen Al-Shabaab ay xoolo fara badan ka qaateen dad xoololey ah oo ku nool tuulooyin hoostaga degmada Xudur, taas oo ay dadka shacabka u dulqaadan waayeen, islamarkaana ay bilaabeen inay la dagaalamaan. Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa si gaara waxay dhaqaaqa ciidan maanta uga wadaan deegaanka la yidhaha Yayub oo hoostaga degmada Xudur, oo ah halka ugu weyn ee dagaalka uu ku dhex maray xubnaha ka tirsanaa ururka Al-Shabaab iyo dadka xoololeyda is aruursaday islamarkaana hubka qaatay. Mid ka mid ah horjoogayaasha ama odayaasha dhaqanka ee gobolka Bakool, kana mid ah horjoogayaasha dadka shacabka is aruursaday hubka qaatay, ayaa waxa uu faahfaahin guud ka bixinayaa dhaqaaqada halkaas ka socda iyo dagaalkii ugu dambeeyay ee dhex maray xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo dadka shacabka ee xololeyda ah.
Unuuna wali ballan qaadane intay khawaarijinta dadka DJ waraabaw oo cadowka intay dadka shacabka naftiyo iyo maalsho banaysidi intuuna la dagaalan. Diyaar ma yihiin intay la dagaalantaan? Diyaar ma? Eed eedasin salaamana.
Sababta alaqaawna ni qasabtay oo alaqaawni la raa ciidanka markii hore hataa alaqaran nagdi dowladda qarameyti dhibaato may ni qasabtay niman khawaarijiin oo adduunka dowladooyinka islaamiga gaalaba oo la nagadi diintina ka been sheegadaw ya dhibaatadiyo dadka ehelka ee walaalaha migil ibalaambale na gooriyaw sablaaw awjan gooriyaw oo hantadii oonan dha'aw yaka dulqaadwayni. Markaasaa unu is abaabulno doo dowladda hoos koyno, mas-uuliyiinta dowladda hoos koyno oo garabsano aduguna isku dhoony yaa go'aankaasan qaadani.
Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa qaarkood waxa ay sheegeen in dhaqaaqada ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Bakool ay yihiin kuwo ay ku doonayaan inay Shabaab uga saaraan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka, islamarkaana ay baadigoob ku hayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo marar qaarkood weerar ka geysta deegaano ka tirsan gobolada Bay iyo Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Magaalada caasimada waa maamulkaasi Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaas waxaa ka soconaya loolan xoogan iyo weliba ololo ay sameynayaan xubnaha musharaxiinta ee u tartamaya xilka madaxweynaha maamulkaasi Galmudug. Magaalada shalay waxaa gaaray musharaxa loo xaqliyo in xukuumaddu ay taageerto ee ahna wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya Qoorqoor, kaasoo maanta xafiiskiisa ku qaabilay madaxa xukuumadda Galmudug. Madaxa xukuumadda maamulkaasi Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa maanta xafiiskiisa waxauu ku qaabilay musharax madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikariin Kaariye Qoorqoor oo shalay ungaaray magaaladaasi. Qoorqoor iyo Sheekh Shaakir ayaa ka wada hadlaya xaaladda, waxuuna wasiirka warbixin uu ka siinaya xaaladda amni ee deegaanada Dhuusamareeb, isagoo madaxa xukuumadda Galmudugna la wadaagay macluumaadka ku saabsan xaalka amniga magaalada iyo weliba sida ay howsha u socoto. Sheekh Shaakir ayaa toddobaad ka hor isla xafiiskaasi waxa uu ku qaabilay Cabdiraxmaan Odowaa oo ah musharaxa kale ee asna u tartamaya xilka madaxweynaha ee Galmudug, labaduba hadda kambeyn ama ololo ka wada magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale waxay ka wada hadleen sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen iyo weliba habka loo wada dhammaystiri lahaa dhismaha iyo diyaargarowga ku aadan doorasho ka dhacda Dhuusamareeb. Madaxa xukuumadda maamulkaasi Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxaa sidoo kale kulan la qaadanaya senataro ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ku jiro senatar Cabdi Axmed Dhuxlow Dhegdheer iyo weliba mudanayaal kale oo baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo ayna kala hadlaya xaaladda Dhuusamareeb, gaar ahaanse dhamaystirka maamulka Galmudug ee la doonayo in marka la dhamaystiro lana gudagalo wejiga labaad xiga ee soo xulista xubnaha cusub ee xildhibaanada baarlamaanka, kaasoo ilaa hadda guddigii farsamada ka shaqeyn lahaan weli lagu dhawaaqin.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay inay bilaabayso dhoofinta xoolaha Soomaaliya iyo sidoo kale daweynta xoolaha oo laga fulin doono mashruucaasi dalka oo dhan si loo iibgeeyo xoolaha Soomaaliya wadamada caalamka. Wariyahena Fatxi ayaa warkaan soo koobaysa.
Wasiirka Xanaanada Xoolaha iyo Daaqa Soomaaliya Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen ayaa sheegay in loo xoojinayo dhoofinta xoolaha ay muhiim u tahay in aad loogu shaqeeyo daaweynta maadaama dalka u yihiin lafdhabar. Wasiirka waxa uu sheegay in ay bilaabayaan mashruuco lagu daaweynayo maadaama xoolaha Soomaaliya oo dhan arrintaas loogu bilaabayo gobolada dalka oo dhan.
Dhoofka xoolaha iyo ganacsigooda iyo nafaqada laga helayo waddanka gudihiisaba ayaa dowladda federaalka, gaar ahaan xukuumaddan federaalka maanta jirta, waxa ay qorshaheeda uu yahay in xoolaha laga daaweeyo maaragtay cudurrada ay laga yaabay inay ka martay ka imaan karaan. Sidaas awgeedna waxa ay arrintan ay aada u khusaysaa oo daaweyntan loogu talagalay gaar ahaan dadka reer guuraga Soomaaliyeed ee ku nool baadiyaha, dadkaas oo aan awoodin dhaqaale ahaan inay iska bixin karaan ama ay daawo gadan karaan. Haddaba dadka fulinaya, dhakhaatiirta fulinaysa hawshan oo jooga meelaha kala duwan ee dalka Soomaaliya oo dhan, waxaan ka codsanaynaa annagoo matalayna shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, inay meel kasta oo shacabka Soomaaliya ku nool, gaar ahaan miyiga Soomaaliya, ay gaarsiiyaan daawadan lacag la-aanta ah oo loogu talagalay dadka xoolahooda in loogu daaweeyo, si feejignaan ahna ay ugu qayb qaataan daaweyntaas xoolaha, maadaama dhakhtaradii halkan ay ka hadashay ay noo sheegtay waxyaabaha qaarkood inay u baahan yihiin in si feejigan looga fiirsado intaan daaweynta la sameeyo. Runtii waxaan mahad gaara u celinayaa dowladihii waddamada deeqbixiyaasha ee dhaqaalahan bixiyey, gaar ahaan dowladda Ingiriiska, UK iyo European Unionka oo deeqtan bixiyey, iyo farsamadii iyo kaalintii ay ka qaadatay hay-adda FAO oo runtii nagala shaqaysay in maaragtay arrintan lasoo sameeyo. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah.
Xoolaha Soomaaliya ayaa markii hore loo iibgeyn jiray wadamada Khaliijka sida Sacuudiga iyo Mareedka Carabta, inkastoo sanadkii ugu dambeeyay ay joogsadeen dhoofinta xoolaha.
Weli warkii duurnimo ayaa dhegeysaneysaan. Ee Shabeellaha Hoose xaggan haddii aan eegno, guddoomiyaha gobolkaas waxa uu tagay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo Al-Shabaab ay tiro madaafiica toddobaad ka hor ay ku garaaceen. Khasaaraha ugu badan uu kasoo gaaray dad shacab ah oo ay ku dhinteen, kuwana ay ku dhaawacmeen. Waxaa la sheegayaa in dadka dhaawacyada soo gaaray qaarkood loosoo daabulay magaalada caasimada ee Muqdisho, halkana lagu dabeynayo. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Masar Najax oo halkaasi tagay waxa uu sheegay in maamulkooda ay ka go-an tahay la dagaalanka Al-Shabaab sidii gobolka dhan lagu saari lahaa, isagoo ku nool dadka gobolkana ugu baaqay in door ay ku yeesheen dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Masar Najax waxa uu sheegay in xaaladda Qoryooley ay tahay mid hadda ay ka muuqato xaalad bini-aadnimo, maadaama ay uu sheegay in saameyn weyn ku yeelatay dadka ku nool gobolka madaafiicda Al-Shabaab ay ku garaaceen halkaasi.
Annaga ka maamul ahaan waxaa naga go'an in nidaamka dawliga ah iyo sharafta Soomaaliyeed intaba iyo astaanteedaba inaan gaarsiino meel walba oo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Hoose. Kama caajisayno, waqtigeena habeenii maalin waxaan gelin doonaa inay guulaystaan dadka Soomaaliyeed, dadka reer Koonfur Galbeed iyo shacabka ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhammaantiinana aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waan idin wada tacsiyeynayaa dadkii aan soo arkay ee maamooyinka ahaa ee aan duugta kala soo qayb qaadanay maantana inta ka dhimatay sabir iimaan Allah siiyo. Haddii ay rabaan inay diinteenna suuban oo weligeeda soo jirtay oo abka ab annaga aan ku soo dhaqmi jirnay oo dadka Soomaaliyeed 100% muslimiinta ah ay rabaan inay ku beddelaan fikir khawaariij oo asalkiisaba uu yahay in qof muslina la dila mooye wax kale oon asal lahayn, ay rabaan inay diinteenna noogu beddelaanna, diinteenna way jiri doontaa, dadka Soomaaliyeedna muslimiin ay ahaan doonaan, weligoodana way soo ahaayeen, dalkoodii dadkoodii diintoodana way difaaci doonaan haddii Alla idmo.
Al-Shabaab ayaa weli ku xoogan qeybo kamid a gobolka Shabeellaha Hoose. Mararka qaar gobolkaas waxaa ka dhaca dagaal foolkafool ah oo iska hor yimaadaan ururka Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa sidoo kale weerar qaraxyaha la eegta gaadiidka koleeyada ee mararka qaar ay ku safrayeen mas-uuliyiinta gobolka. Kii ugu dambeyn waxa uu ka dhacay deegaan u dhexeeya Shalaambood iyo Marka, halkaas mas-uuliyiin uu ku jiro guddoomiyaha gobolka ay kan Markaba ay ka badbaadeen qaraxaasi, inkastoo ay ku dhaawacmeen xogiyihii degmada Qoryooley iyo weliba guddoomiye ku-xigeenkii degmadaasi iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa tiro dhowr jeer hore waxa ay shaaciyeen in ay xoojin doonaan dagaalkay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Weli wararkii duhurnimo ayaa saaxiib dhegeysaneysaan. Wararka kale gudaha qodobada ka haray waxaa ku jira Puntland waxay magacaabaysaa guddi dabagal ku sameeya fursadaha maalgashi ee ka jira deegaanada maamulkaasi. Uwax Maxamed ayaa warkan sii dhamaystiraysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa guddi u xil saaray dabagalka iyo hirgelinta fursadihii iyo ballanqaadyadii maalgashi ee ka dhashay shirkii gudaha toddobaadkan lagu qabtay magaalada Garowe. Madaxweyne Deni ayaa xubnaha golaha wasiirada ee Puntland waxa uu faray in xubnaha guddiga loo fududeeyo howlaha shaqo ee loo igmaday si ay uga guuleystaan hirgelinta ballanqaadyadii ay sameeyeen intii lagu guda jiray shirka. Shirkii magaalada Puntland ee dhowaan lagu qabtay magaalada Garowe ayaa waxaa ka qayb galay shirkado caalami ah iyo kuwo ka howlgala dalka, kuwaas oo ballan qaaday in howlo maalgashi ah ay ka sameyn doonaan deegaanada Puntland. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabaraani ayaa sharaxaya shaqada guddiga ay qabanayaan.
Waxaa madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni uu guddi u saaray dabagalka hirgelinta fursadaha maalgashi iyo ballanqaadyada maalgashi ee shirkaasi ka dhashay. Waxaana uu madaxweynuhu faray dhammaan golayaasha dowladda in la fududeeyo wax kasta oo la xiriira arrimaha maalgashiga. Shirkaasi ayaa gebi ahaanba waxa uu saameyn weyn ku yeeshay Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka. Waxaana ogsoontihiin in xubno kamida maalgashadayaashu ay sidoo kale shalay oo Arbaco ahayd ay qeyb ka ahayeen wafdigii madaxweynuhu uu hogaaminayay ee tegay Garacad, halkaasi ay sidoo kale ay u tageen inay arkaan fursadaha maalgashi ee ka jira. Shirka maalgashiga Puntland oo ahaa waxa ugu hadalhaynta badan toddobaadkan Soomaaliya ayaa ka mid ahaa ballanqaadyadii uu hore u ballanqaaday madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo haatanna ah mid guul weyn laga gaaray.
Afhayeenka madaxtooyada Puntland iyo kaasi wararka Soomaalida ka baxsan ayaan markaan gudagelina tirada dhimashada waa qaraxyo ka dhacay Afghanistan aan eegi doonaa iyo weliba Mareykanka oo marka looga digayo qorshaha iskuday ee la xiriira in weerar lagu qaado wadanka Iiraan oo hadda lagu eedanayo inay ka dambeysay weerarkii haamaha shidaalka ee wadanka Sacuudiga lagu bartilmaameysaday. Mareykanka iyo Sacuudiga waxaa looga digay in weerar ay ku qaadaan wadanka Iiraan, waxaana lasoo bandhigayaa cawaaqibka ka dhalan kara haddii dalalkaas ay weerar ku qaadaan wadanka saameynta uu ku yeelan karo gacanka Khaliijka. Dowladda Iiraan ayaa ka digaysa in weerar kasta oo kaga yimaada Mareykanka ama Sacuudiga natiijadiisu ay noqon doonto dagaal xoogan oo saameeya gacanka Khaliijka. Digniin kasoo baxday Khamiistii wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan ayaa kusoo aadaya xilli ay sare usii kacayso xiisada ka taagan gacanka Khaliijka. Wararka weerar toddobaadkii hore lagu qaaday Sacuudiga ayaa saameyn ku yeeshay 5% haamaha shidaalka ee wadankaasi ee loo dhoofiyo caalamka. Dagaalyahanada Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka lagu qaaday labada warshad ay leedahay shirkadaha soo saara saliidda ee wadankaasi, balse Mareykanka ayaa sheegaya in weerarkan laga soo abaabulay wadanka Iiraan. Shalay ayay ahayd markii war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda difaaca wadanka Sacuudiga lagu sheegay in weerarkan uu yimid ama weerarka uu ku yimid jihada dhanka waqooyi, taasoo la micno ah in weerarka aysan shaqo ku leyn kooxaha Xuutiyiinta ka dagaalama Yemen, laakiin ay soo abaabushay wadanka Iiraan. Mareykanka ayaa sheegaya in militariga uu xaniban yahay kajawaabida gardarada Iiraan ee uu ku tilmaamay in ay u diyaargaroobeen ciidamada haddii la yiraahdo se amarka ah inay ka jawaabaan ficilada ay ku dhaqaaqayso dowladda Iiraan, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda Mareykanka. Balse wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Iiraan oo la hadlayay TV-ga CNN-ka ayaa yidhi: "Diyaar uma nihni dagaal, mana doonayno wax walba oo horseedi karaa dagaal iyo khasaaro bini-aadinimo, laakiin haddiina lasoo weeraro Kama gamban doono inaan isdifaacno, ayuu intaas sii raaciyay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan. Iiraanna waxay ku hanjabaysaa haddii weerar lagu soo qaday in gacanka Khaliijka uu saameyn doono. Ugu dambeynna, 59 ruux oo rayida ayaa ku dhimatay weerar ismiidaamin oo ka dhacay wadanka Afghanistan. Welina waxaa laleeyahay waxaa suurtagal in tirada dhimashada inta ay ka badato, maadaama la baadigoobayo dad weli maqan, eheladuna ay baadigoob ay ku jiraan. Ugu yaraan 59 ruux oo rayida ayaa lagu dilay weerar kala duwan oo ka dhacay Afghanistan, xilli ciidanka dowladda taageero ka helaya wadamada reer galbeedka ah ay dagaalyahanada Taalibaan ay kula dagaalamayeen bartamaha magaalada, kadib qaraxyo weerar ah oo ka dhacay bartamaha magaalada. Arrintan ayaa salka ku haysa kadib burbur ku yimid bishii hore heshiiskii Dooxa ay ku wada gaareen Mareykanka iyo weliba ururka Taalibaan ee ku saabsan joojinta weerarada ismiidaaminta ee qaraxyada ee wadanka Afghanistan ka dhacaya. Diyaaradaha dagaalka Mareykanka ayaa 30 ruux oo beeraley ah waxay ku dileen duqeyn ka dhacday bariga gobolka Alhar oo qiyaastii 40 kilomitir dhanka ka jira bari caasimada wadankaasi Kabul. Waxaana la sheegaya in 30 ruux halka ay ku dhinteen, 35 kalena oo ay ku dhaawacmeen oo dad beeraley ah. Ururka Taalibaan ayaa dhankooda waxay kaga jawaabeen weerar ismidaamin ah oo ayna ay ka rideen bartamaha magaalada, halkaana ay ku dileen tiro aada u badan oo 59 ruux hadda ay cagcageynayaan. Waxaana laleeyahay weli dad badan kuwaasoo qaarkood aan la ogeyn halka jaani cirib ay dhigeen. Saraakiil ka tirsan dowladda Kaabul waxa ay sheegayaan in duqeyntii xalay ee Mareykanka ay ka geysteen deegaano muhiima oo ay kooxda Taalibaan ay gacanta ku hayaan in kooxdaasi ay khasaaro xoogan ay kasoo gaareen.